Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo hadahayo kale idinkaga yimaada Universal TV. Barnaamijka anigoo Cali Nuur Salaadaha ayaa soo saaray. Qodobada aad caawa ku daawan doontaan barnaamijkana waxaa ka mid ah 48kii saac ee lasoo dhaafay qaraxyo fara badan oo ka dhacay magaalada Muqdisho waxaa ku naf waayey dad kor u dhaafaya 10 qof. Waxaynu isku weydiin doonaa barnaamijka sababaha xilligan kordhiyey qaraxyada iyo toogashooyinka tooska ah oo loo geysanayo ciidamada iyo mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Sidoo kale barnaamijka isla caawa waxaad ku daawan doontaan salaad roobdoon ah iyo duco laga oogay qeybo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya, iyada oo alle looga baryayey in abaarta uu dadka ka dulqaado. Meelihii laga oogay waxaa ka mid ahaa magaalada Muqdisho. Qeybta dambena waxaynu ku eegi doonaa iyada oo dhowaan ay gadoodeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo hakiyey qeybo ka mid ah dhaqdhaqaaqa magaalada Muqdisho, ciidamadaas oo taliyaha ku eedeeyey musuq maasuqa mushaaraadka ciidanka, gaar ahaan ciidanka ka howlgala bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Waa maxay jawaabta uu taliyaha ciidanka xoogga dalka uu ka bixiyey arrinkaasi? Isu soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku hormarne. Waxaa maanta magaalada Muqdisho iyo magaalooyin badan oo dalka ka mid ah laga oogay salaad roobdoon ah kadib markii abaartu ay ku daba dheeraatay gebi ahaanba dalkeena Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku dhawaaqay in maalinta Talaadada ah oo maanta ahayd lagu dadku ay alla baryaan, islamarkaana laysku soo baxo oo la oogo salaad roobdoon ah. Masaajidka Isbahaysiga Islaamka oo masaajidada ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho ka mid ah ayaa waxa uu ka mid ahaa meelihii salaadaasi lagu oogay, iyada oo culimaa udiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ay dadka halkaasi ku dujinayeen, islamarkaana hadallo guubaaba ah ay u jeedinayeen. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka qayb gashay salaadaasi, islamarkaana markii la dukaday ayuu warbaahinta la hadlay.
Yimid qoraxda taagan, Ilaahay inay baryaan u yimid. Horta waxaan leeyahay kulligeen Ilaahay ducada ha naga aqbalo. Sida uu shiikhu noo sheegay, waxa ugu muhiimsan oo aan maanta samayn karna waxay tahay inaan Ilaahay barino. Waxaan rabaa inaan idiin sheego sida keliya oon dhibka uga bixi karno waxay tahay inaan aqbalno xaqiiqda. Dhibka annagaa isu keenno. Mas-uuliyadda ugu horeysana waxay saaran tahay aniga iyo madaxweynaha. Maanta waxaan rabaa halkan inaan idinkaga caddeeyo dalkan dadkiisu waa inay la xisaabtamaan mas-uuliyiintooda. Xisaabtantana waa in aniga iyo madaxweynaha nala ka bilaabo, annaguna waa inaan inta kale la xisaabtano. Waxaa naga go'an oon Ilaahayna ka baryaynaa inaan ummaddan sida ugu cadliga badan oo aan u dhaqi karna aan u dhaqno. Sida keliya oo dhibka looga bixi karana waxay tahay inaan aqbalno khaladaadkii aan soo samayno. Marka aan aqbalnana aan ka heshiino sidii aan uga bixi lahayn. Waktigii xoolaha waddanka la dhacayo way dhammaatay. Waktigii la isku xadgudbaayo way dhammaatay. Waktigii albaabada laydinka xiran jiray way dhammaatay. Waktigii waxaa la soo gaaray cadaaladda iyo isla xisaabtanka. Waxaan idiin ballan qaadaynaa aniga madaxweynuhuba inaan runta idiin sheegno, si daacad ahna aan waddankan ku maamulno. Maalin iyo laba laguma xallin karo dhibaatada waddankan, laakiin waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu bishaareynayaa in bilaaw cusub uu bilowday. Waxaan idiin ballan qaadayaa marka aad qorraxda fadhiisataan inaan idinla fadhiisano, marka aad faraxdaan inaan idinla faraxno, markaad murugootaan inaan idinla murugoonno. Wax walba oo aad noo sheegtaan oo dalkana u baahan yahana inaan idin dhegaysano, albaabadana aan idiin furno. Qalbiga adkaysta, Ilaahay dhibku wuu naga saari doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilaahay qalbigeenna ha isu soo dhoweeyo. Ilaahay dhibka ha naga saaro. Ilaahay iimaankeenna ha sugo. Ilaahay cadaaladda hana waafajiyo. Ilaahay dhibkan ummaddan dhibaateeyey sanadaad badan, Ilaahayow waan soo jeesanay, noo soo jeeso. Ilaahow waan soo jeesanay, noo soo jeeso. Ilaahow Rabbiyow xaqa nagu duw. Ilaahow Rabbiyow isku soo no dhoweey. Ilaahow Rabbiyow qabyaaladana baabiisa naga qabo. Ilaahow Rabbiyow Adduunyadan aan wax ka raadinayno noogu beddel inaan annagu qalbigeenna iyo annagu wax iska raadino. Ilaahu shacabka Soomaaliyeed isku soo dhaweey. Ilaahu sharafteenna noo soo celi. Ilaahu karaamadeenna noo soo celi. Ilaahu culummadeenna barakeey. Ilaahu dhallinyaradeenna barakeey. Ilaahu dumarkeenna barakeey. Ilaahu madaxdeenna anigu aan ugu horreeya xaqa waafaji. Ilaahu xaqana waafaji. Ilaahu xaqana waafaji. Ilaahay ha idin barakeey kulligii.
Culimaa udiinka Soomaaliyeed oo iyana si aad ah usoo buuxdhaafiyey salaada ka hor iyo kadibna dadkii kasoo qayb galay hadallo gubaabo ah u jeedinayay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Dadweynaha Soomaaliyeed ee isugu yimid meeshan allabariga salaatul istisqaha oo roobdoonta ah, inaynu Ilaahay u toobad keenno waa arrin aad u fiican oo sunnadii nebigeenna ah calayhi salaatu wasalaam. Waad ogtihiin maanta waddankeenna dhibaatada ka jirta oo waddan magaalo Soomaaliyeed ama gobol Soomaaliyeedoo fayow maanta uuna jirin. Wax kalena ma aha, Ilaahay roob inooma waayin, baad iyo biyatoona inooma waayin. Waa nooc ciqaab ah, waa dembi innagu aynu gallay. Ilaahay baa Qur-aanka ku leh: wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir. Waxa dunuubta, waxa dhibaato ahoo, musiibo ahoo, abaar ahoo, colaad ah oo fasaad oo idinku dhaco oo dhan wuxuu ku yimid idinku waxaad.